Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin aaminsan sidiisaba inuu dalkan Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, haddii ay noqoto inuu ka tago Villa Soomaaliya uu ka fursan waayeen inuu waxba ka harin. Marka waa nin ka fikiraya ama jeclaan lahaa hadduusan waddanka sii joogi karin oo sidaas sifada sharci darrada ah kusii joogi karin, waa nin jeclaan lahaa dalkan inuu gacanta u geliyo Al-Shabaab. Waxa uu ka fikirayo oo waxyaabahan oo dhan u maleegayana waxa waaye oo keliyata in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka dhan ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Africa iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin innaga haddaynu nahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, waxay nala gudboon inaan shacabkeenna ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waqtigoogu dhammaaday oo dee aan dal iyo dad toona u naxayn oo un danahooga gaarka ah ka shaqeeya har iyo habeenba. Hal arrin waa idin xaqiijina oo ma qabo inaad ka walwashaan. Madeira oo qofka la garanaya ah, ra-iisul wasaarihii dalka oo PhD siiya dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ahaa kasii shaqaynaya, wax dhacaya maahan. Iyaguna waa garan karaan. Waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa give up garaynayaan. Warqadaha hadda lasoo saara maanta, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay chapterkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneedo oon wixii uun ma garanaysaa laalooshii uu si yara qaadan jiray, waktigaa uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo, laakiin waxaan idin xaqiijinaya weli waxaa jirta khataro aad u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socda kusoo wajahan dalka Soomaaliya, oo aan dhihi karo haddii yaba saacada ahayn maalmo maalmo gudahood waxaa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aad u ballaaran. Sababta aan saas u leeyahay hoostaan ka xariiqayaa: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada uu doorasho ku galo. Sidaasoo kalena ma lahan gutskaas ama in uu aqbalo in la defeat gareeyey ama uu sifa sharci iyo sharci darro atoona ku joogi waayo Villa Soomaaliya, uu give up gareeyo, uu isaga huleelo. Taana ma kuma dhiirin karo, ma samayn karo. Taa dhanka doorashadana waa ka quusatiin uu ka joogaa. Marka ninkan suunba isku qarxi doonaa, wuxuunbuu ka fikiri doonaa. Hadda ma doonayo inaan dhaho ama detailskeeda galo, A B C D ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahan yihiin khataro aada u ballaaran, haddii aan saacado ahayna maalmo gudahooda. Anugu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa, oo aan filaya inay naga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4 3 cisho ah, taa hadday dhici weydo, waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran. Waa rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas'uuliyadda dalka naga saaran, shacabka Soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno, oo dalkan inagu mas'uuliyadaan u nahay, laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed. Inay ogaadaan wax soconaya iyo dabinada loo maleegayana xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii aan ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan, oo dadkan, ma garanaysaa, waxba aan ka duwanayn ismiidaamayaasha suunka inta isku soo xiro isqarxinaya, waxba aan ka duwanayn ee aan dhinac uga soo wada jeesanay, waxaan aaminsanahay inaan waddo highway ah oo U-turnkeedu aada u fog yahay kori doono. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Ismaaciil waaye. Waxaad ka digtay khatar weyn dalka inay kusoo socoto. Ma kuma lihi faahfaahin ka bixi, laakiin ka dowlad ahaan khatartaas soo socoto ma ka tabaabushaysateen oo ma sugaysaan oo maaragtay makiiniyaadkii iyo wixii loo baahnaa in looga hortago ma diyaarsateen? Shacabka Soomaaliyeedna inay idinku garab istaagaan, seed maaragtay ula wadaagaysaan khataraha soo socda, adoo mahadsan?
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Dabcan dalka mas'uuliyadda naga saaran, waa ku qasbannahay inaan u diyaar garowno, waana aaminsannahay inay runtii Aynu dadaali doono, shacabka Soomaaliyeedna haddaba siday inoo garab taagan yihiin inoo garab istaagi doonaan. Dabcan dowladnimada iyo meesha hadda la joogana wax yani dhib aad u fara badan ayaa laga soo maray. Dadka Soomaaliyeed intooda badanna waa ay garan karaan, mana aqbalayaan mana ogolaanayaan si fudud inay ku lumiyaan yacni. Innaguna waa xogogaalna waa u nahay, waana u diyaar garowna. Dabcan dee mas'uuliyadda naga saaran oo ma iskama daawanayo.